Cali Salebaan, Cabdimadoobe iyo beesha Jaamac Siyaad ayay u dhexeeyeen. Meel bay ku jireen la yidhaha Dhidinka, balliga Dhidinka, waana meesha ugu xumeyd ciidamada ugu badan ee Somaliland meeshay ka dagaalamayeen weeyaan. Guutooyinka ay ku dhaartaane Isaaqo ay ku dhaaran jireen baana ka dagaalamayey. Cali Salebaan waxaan leenahay mar raba ilaawi mayno, mar raba ilaawi mayno wiilashii Cali Salebaan, 37-kii, jiibtii, suuggii, hoobiyaashii. Weliba hub aad u culus bay wateen. Dadka kale baroonno iyo adigu aad bay u qalabaysnaayeen, aad bay u qalabaysnaayeen. Marka mar raba ma ilaaweyno. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idin baro beesha Cali Salebaan, Cali Salebaan iyo halgankii. Horta sare waa kuwii ismada SSC Khaatumo sida fiican loogu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Carmo. Waxaan leeyahay beesha Cali Salebaan ee Carmo degan iyo dadweynaha reer Carmo, waan idin mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida tollimada leh ee walaaltinimada leh ee ehelnimada leh ee aad u soo dhoweyseen ismada reer SSC, beedaajiyaha, cuqaasha, guddoomiyaha degmada, intaba waa u mahad celinaynaa. Beesha Cali Salebaan iyo halgankii baan rabaa in yar inaan idinka sheego. Beesha Cali Salebaan horta 12 nikaa bay wateen iyo 250 askari. Waa ciidankii ugu soo horreeyey yimaado weeyaan. Markii dambe de waa iska soo badbadanayeenoo waa la iska soo dabadhacayey. Ciidankaasi ciidan aada motorized u ah buu ahaa oo aad u qalabaysan. Waxay ka dagaalamayeen meeshii loo bixiyey Bariga Dhexe, waa Buurta Hodon, Dhidinka, aaggaasay ka dagaalamayeen. Waxayna daris ahaayeen, waa isku meel ka dagaalamayeen Jenaraal Cabdimadoobe iyo beesha Jaamac Siyaad ayay meel ka wada dagaalamayeen. Nimankaasi wacdaray dhigeen, wacdaray ka dhigeen dagaalkii maleeshiyada Gooja Cadda ku urursanayd iyo aaggaa Xargaga joogtay. Runtii Cali Salebaan rag badanna waa kaga dhintay, rag badanna waa kaga dhaawacmeen. Meeshii ay ku jireenna waxay ahayd meel lagu seexday ahayd, meel lagu seexdo oo la isku hallayn karo ayay ahayd. Jiidaha ama furimaha qaar baa xoogay mar si wax ka noqon jireen, laakiin Cali Salebaan, Cabdimadoobe iyo beesha Jaamac Siyaad ayay u dhexeeyeen. Meel bay ku jireen la yidhaha Dhidinka, balliga Dhidinka, waana meesha ugu xumeyd ciidamada ugu badan ee Somaliland meeshay ka dagaalamayeen weeyaan. Guutooyinka ay ku dhaartaane Isaaqo ay ku dhaaran jireen baana ka dagaalamayey. Cali Salebaan waxaan leenahay mar raba ilaawi mayno, mar raba ilaawi mayno wiilashii Cali Salebaan, 37-kii, jiibtii, suuggii, hoobiyaashii. Weliba hub aad u culus bay wateen. Dadka kale baroonno iyo adigu aad bay u qalabaysnaayeen, aad bay u qalabaysnaayeen. Marka mar raba ma ilaaweyno. Waxaan leenahay walaalayaal, laa shukra calaa waajib bay ahayd. Waajibkiina qabsateen. Intii dhimatay Ilahay naxariisto, waa qalasyo. Waxaan idinka rabnaa xaafad Laascaanood ku taallo oo loo bixiyo Carmo two ama Carmayarey loo bixiyo, oo aad aaggii aad ka dagaalamayseen aad ka dhisataan baa la rabaa, haddii Ilahay naftiinoo daayo. Annagana nagu halleeya dhulka, gabdhaha, wax walba nagu halleeya, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan abaalkiina idinkii Hiil Harti, abaalkiina insha Allah bismillahi kariim waanu gudi doonaa. Waxaanu ku gudi doonaa meeshii wiil inuu inagaga dhintayba wiil baa ku dhalan doona, insha Allah bismillahi kariim. Cali Salmaan waxaan leeyahay reer Carmo, reer nimanka le Qandala, reer Boosaaso, meel walba, magaalo kasta oo Cali Salmaan dego iyo beesha Cali Salmaan, waxaan leeyahay waa la ogyahay wacdaraha ka dhigteen meeshaas. Waxaan idinka baahannahay aaggii aad ka dagaalamayseen, annagana dhulka nagu halleeya in dhul laydinka siiyo. Waxaan idinka baahannahay degmo Carmo la eg oo Carmayarey loo bixiyo ama Qandalayarey loo bixiyo, marka Kobdhexaad loo bixiyo, haddiiba xog mahayo Xidhiidho loo bixiyo. Waxaad doontaan ula baxa magaalooyinkii noogu magac dara. Cali Salmaan intaasaan leeyahay. Hadiyada Cali Salmaan waa salaamaya, waadna ku mahadsantihiin sidii mugga iyo miisaanka lahayd aad u soo dhoweyseen ismada reer SSC iyo kuwa Hartiba. Ilaahay waxaa abuurto Cali Salmaan ka badan shoomaba jiraanba. Magaalo walba waa nooca, magaalo walba waxa weeyaan waa boqolaal kun oo qof baa ku nool. Cali Salmaan waxaan leeyahay ismuujiya xagga dagaalka, way isku ogeen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasna waa kaftan. Cali Salmaan marra ma ilaaweyno raggii ka yimid, wiilashii ku dhintay. Aad iyo aad baan idin salamaya. Waa inoo Laascaanood iyo xaafaddiina oo aad xidhataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.